Haddaynu iminka eegno inagu Soomaalida, intaasoo habloodba social media creditkoodii iyo sharaftoodii uu galaaftay oo caqabadu ku noqday oo sawirre laga baahiyey oo fiidiyooyo anshaxumaa laga baahiyey.
Sagale, ugu dambeyntii, gabdhaha social mediaha isticmaalay, warbaahinta weliba ku jiray, waxay caqabado badani ka haystaan dadka siday ula macaamilaan, ha ugu badnaadaanba commentiska oo mararka qaar lagu caayo, lagu aflagaadeeyo.
Xataa anigaygana aan ka mid ahay, waxaa laga yaabaa inay maskixiyan damage u gaadho, sababta ah commentiyada xataa laga bixinayo waa kuwo negative ah intooda badan, oo waa lagu ceebeynaya, waa lagu caaya, waxbaa lagaga sheegaya.
Waxaan ku sugannahay madashii lagu xusayey 8-da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka. Waxaa garabkayga bidix taagan Sagal Beeldeeq oo ka mid ah hablaha ugu followerska badan hablaha Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Sagale, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV.
Waan dhowahay xabiibta, adigii MMTV aad baa umahadsantihiin.
Ka waran dareenkaaga caawa xuskani, iyadoo weliba lagaga hadlayay hablaha social media halka ay ka gaadhaan iyo teknolojiyadda labada?
Waan ku faraxsanahay. Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waan u hambalyaynayaa. Mawduuc muhiima sanadkan la qaatay oo ah tiknolojiyadda iyo dumarka. Tiknolojiyaddu guud ahaan adduunka waxay base u tahay iminka shay kasta oo ka jira. Haddii warbaahinta aynu eegnana, warbaahintana waa tiir muhiima tiknolojiyaddu, oo iminka social mediahii iyo waa ta dhinaca loo guuray, warbaahinta traditionalka laga guuray. Marka mawduuc aad u muhiima buu ahaa. Caqabado badan baa ku xeeran oo qaarna aynu kala wajahno dumarkii tiknolojiyadda adduunyada kale, qaarna innaga inoo gaar yihiin. Adduunyadii waxaa laleeyahay iminka researchadii ugu dambeysay la sameeyey UN oo kale markaad eegtid, waxay leeyihiin dadka tiknolojiyadda ku shaqeeya 30% haweenku way ka yar yihiin, taasoo macnaheedu yahay inay aad u hooseeyaan. Haddana waxay leeyihiin dadka internetka iyo social mediaha platformska jira isticmaala haweenku 57% bay ka yihiin marka loo eego dhigooda ragga ee waxaan samaystay, iyagaa kaga badan. Marka innagana caqabado noocaas aynagu xeeran. Marka waxaan doonaynaa in waxaas oo dhan la iska kaashado. Marka waxaan rajaynayaa sanadaha soo socda dumarku tiknolojiyadda ay meel fiican ka gaari doonaan.
Sagale, badanka hablaha Soomaaliyeed ee warbaahinta si khaasa ku jiraayey caqabado badan baa ku xeersan oo ka mid ah inayna halkan soo gaari karin, teknolojiyadda aadka u aqoonin. Qaar ka midana waa kasoo gudbeen caqabadaha iyo heerka aad maanta taagan tahay qayb ka mid ah ayaa tahay gabdhahaas. Maxaad kula talin lahayd ama heerka siday ku gaari karaan?
Marka laga hadlayo social mediahoo kale, social mediahu iminka waa mid kamid a warbaahinta cusub ee casriga ee adduunka kusoo korodhay. Marka waxay meesha ka saartay oo weliba si xawli ay meesha uga saartay warbaahintii traditionalka ay hore u jirtay. Marka si aynan inaguna uga hadhin oo aynan warbaahintii traditionalka ah aynan usii joogin, maadaama aanan dhegaystayaal iyo daawadayaal midna haysanin, waa in social mediaha lala jaan qaadaa. Arrintaasi dhib weyn ma laha. Waxay ku xidhantay qofku inuu platform sameeyo, develop gareeyo, dabeedna sheekooyin ay bulshooyinku xiiseeyaan uu kusoo gudbiyo. Marka waxaad helaysaa followers badan iyo dad badan oo asxaab oo kugu xidhan oo ku daba socda. Laakiin haddaynu hablaha ahaan dan warbaahintii traditionalka aynu sii joogno, waa laynaga tegayaa. Shaqadeennuna waxay noqonaysaa mid oola oo dadku aanay ka helin. Kadib waxaa lagu xidhnaanayaa dhalinyaro yaryar oo iyagu aan weriyaa lahayn, xirfadna u lahayn, laakiin social media platforms fiican haysta oo followers badan haysta oo sheekooyin ka qurux badan kuwaaga soo tabinaya.
Sagale, ugu dambeyntii, gabdhaha social mediaha isticmaalay, warbaahinta weliba ku jiray, waxay caqabado badani ka haystaan dadka siday ula macaamilaan, ha ugu badnaadaanba commentiska oo mararka qaar lagu caayo, lagu aflagaadeeyo. Kuwaas fariintaad u diri lahayd, sidee bay ugu gudbi karaan?
Innaga keliya maaha, adduunka o dhan waxaa laleeyahay dumarkii tiknolojiyadii caqabad bay ku tahay. Waxaa laleeyahay sharaftoodii baa meel lagaga dhacaya, creditkoodii baa meel lagaga dhacaya, waa la caayaya. Appska xataa jira adduunyada jira, xataa gameska carruurta ciyaarta marka laga soo qaado, dhammaantood waxaa moodaa in ragga loo diyaariyey. Marka adduunyada iminka waxay leeyihin warsaynu uga gudubnaa? Haddaynu iminka eegno inagu Soomaalida, intaasoo habloodba social media creditkoodii iyo sharaftoodii uu galaaftay oo caqabadu ku noqday oo sawirre laga baahiyey oo fiidiyooyo anshaxumaa laga baahiyey. Kuwa isticmaala xataa wariyaashu ay ka mid yihiin, xataa anigaygana aan ka mid ahay, waxaa laga yaabaa inay maskixiyan damage u gaadho, sababta ah commentiyada xataa laga bixinayo waa kuwo negative ah intooda badan, oo waa lagu ceebeynaya, waa lagu caaya, waxbaa lagaga sheegaya. Laakiin waxaynu u baahanay in waxaan aynu u dhabar adeegno, aynu sugno. Waxaa iman doonta maalin la fahmi doono inanta tiknolojiyadda isticmaalaysa in doorka ay adduunka ku leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in habluhu inta badan aanay dhag u dhigin caqabadaha hor yaalla. Waxaan ugu bishaaraynaya hablaha Soomaaliyeed in caqabadahayna hor yaalla aanay keligeen gaar u ahayn marka tiknolojiyadda laga hadlayo, laakiin hablaha dunidoo dhan aynala wajahayso. Dunidoo dhan baa xal u heli doonta insha Allah, inaguna xalalkaas aynu qayb ka noqon doonaa.